Hargeysa haye. BM-kii Gooja Cadda yaalay daa 30-kii wuxuu xafiiskii maaliyadda canshuurta Somaliland ka qaday. Maxaa dhamaan?
Majatay waxay ka waran iyo weliba Galmudug waxay Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ka samaysay.
Yaa xasuustaba? Waxaa ka dambeeyey.
Home iyo away baa garaacay Raxweyn malaayiin baa kadib ku soco.
24 saac kadib qaadaya ma arkaysid.
Heer sare yidhaahdo miyaa aragteen oo Isaaqo ka ugu dulusan oo hadalku maanta oo dhan aanu ka soo dhammaan ma soo qabtaa talow oo xulay alla inantii way degtay heer awdato waxay tiri waay meesha.
Khadka ka xumaan.
Walaal soo qabso, soo qabso Fariiday, alla inantay.
Inaadeer samafalka ku sheegaya Yaasiin baan uga baxaya.
Soo qabso heer sare, waa ku soo qabto wariya heer sare soo qabso.
44 sano hal buug baa wuxuu yaallaa madaxtooyada guriga Morgan. Halkaa buug waxaa ku qoran 88-dii ilaa hadda. Waa la rogaa Daarood waa cadow, waa la rogaa, waa nala duqeeyey, waa la rogaa diyaaradda gesa ka dhacday waa duqeysay, waa nala rogaa cadow waa nalagu yahay, waa nala rogaa, waa nala neceb yahay, waa nala rogaa, waa nagu soo duulay, waa nala rogaa, jiritaankeenaa laga xun yahay, waa nala rogaa Soomaaliya Isaaq. Xarafka ugu dambeeya buugga ku qoran waxa weeye Soomaaliya Isaaq. Saddexdaa nin baa buugga haysta: Saleebaan Gaal, Muuse Biixi iyo Adna Aadan. Waa buug.
Acuudu billaah, inantii waan waayay reer Awdal waxa uu ka go'ay.
Fiyooro soo dir, fiyooro soo dir. Marka buug baa laga akhristaa ku yaala guriga Morgan. Buuggaasaa la akhristaa qofku markuu madaxweyne noqdo waddanka soo galo. Buugga waxaa ku qoran beeraha darafyada waa cadow kow. Diyaaradda
Hawiye waa cadow, Daarood waa cadow.
Haa, Daaroodka horta sug sug, way kala horeeyaan.
Gadabiis, Ciise.
Beelaha darafyadu waa cadow, Isaaqay neceb yihiin.
Haye.
Kow, diyaaradda Hargeysa ka kacday waxay duqaysay Hargeysa. Labo, Soomaali oo dhan waana neceb tahay. Saddex, reer Sheekh Isxaaq waa la dhameeyey. Afar, reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay. Shan, cadowgeena iska ilaalina. Lix, Soomaali oo dhan baana neceb. Toddoba, calanka buluuga gub. Afar, baasaboorka buluuga aan ku dhoofna. Shan, diyaaradda buluuga ha timaada. Lix, waxaas buug noocaasay akhriyaan, ma garat?
Sug sug sug, war baan ku hayaa Yaasiin iyo UK London. Waxaa igu dhacday nimanaanu isku adeer isku Isaaq nahay ayaa halkanoo markaasaan casuumay oo hudheel halkan aan geeyo London ku yaalla. Hudheelka dee waadiga arko lacagta waa lagaa sii qadimanaya. Adigu bal 23 nin ka warramo, dad lacagtooda ma ciyaar baa oo gebigooduba saa suqaar midhan iyo alaab saa u cunaya dee wada qaadaya. Lacagtii waan shubay. Hudheelkii markaan imi saacaddii aan saa isu soo taagay ayaa in yar baan soo habsaamay oo 5 minid malaha xilligaan ku talagalay inay wada yimaadaan. Ilaan 10 minid baan iga soo horiyey, way yimaadeen hudheelkii. Hudheelkiisa hudheelka nin baa le Hawiye ah. Hudheelkii bay eegeen, way iska tegeen. Lacagtiina waa layga qadimto dee cuntaa diyaara, lacag lagu celin maayo. Al ani ordayaan soo galo, gaarigii baan meel ku baarkin gareeyo. Ah, markaasaan ku yidhi, waryahay, waar mee nimankii? Dee waatay ballantii, waa maxay, maxaa dhacay? Sawtii la yidhaha way yimaadeen. Markaasuu igu yidhi inankii meesha kuuga ka ahaa, waar way tegeen nimankii oo maxay la tegeen? Oo telefoon baan ku dhiftay, waa ilmaadeen reer Bowrama, sidee wax u jiraan dee? Kulaha hudheelkanaadna geysay Walaweyn baa le, albaabadiisuna buluug bay ahaayeen. Aye ka guro bal, aduu ka guro bal. Waxaa ilaa shaw sharci baa jira ku yaalla dastuurka Somaliland oo la yidhaahdo 116 farqadiisa ba ta ja. Waxay dhigaysaa hadduu cirku buluug yahay inaan la eegin calankan buuxii buluuga kor u qaada in 8 sano xadhiga la xukumo. Albaabada waa mamnuuc in makhaayadaha iyo hudheelada iyo xataa guryaha VIP da ee dadku galaan albaabadu buluug ma noqon karaan, waa mamnuuc. Dhar buluuga totally ba laguma xidho meeshaanu deganay annagu. Show sharcigii buluuggii baan jiray aniguna. Miyaan la odhan karin reerku waa cilaaj?
Ma caafimaad baa jira, ma caafimaad baa jira. Haddana Haddana Muuse Bix maalin kasta dee suud buluuguu sitaa.
Yaasiin, bal waxaa ka warramay.
Waatan la yaabay, dadkana buluuga ma u ogola. War waxay sameeyaan ma taqaanaa? Anigu taan ka yaabay ee maskaxdeeda geli weyday waa sheegaya waxa bay Ilaahay caadile, gabadh sariirteeda calanka buluuggaa ku gogashay.
Waa tii gudaha la dhigay.
Bal haye, diinta kuu banaysay dumarka sariirahooda inaad tagta waa tii diinta kuu banaysay gabadh marwo ah oo la qabo qolkeeda gal, gurigeeda gal, si kastay usoo sawirto. Way u galeen, way xidheen, 6 bilood bay xidheen, way cartay, hadda garow way ku nooshay. Waxaa kaloo dhacday waa kuwii dhihi jiray waa kii xumaay kii Solteelka yidhi wiilka Muqdisho ku dhintaa bisada Hargeysa ku dhimataa ka fiican.
Markhaati baanu ka ahayn. Isoo qabo boqorka Baariis, soo qabo boqorka Baariis, soo qabo lejankaa lejan ku dhalay. Waa kuwii dhihi jiray bisada ku dhimata Hargeysa, wiilka Muqdisho ku dhinta waa ka qaalisanta. Ilaahay muxuu sababa inay Hooley u yeedheen, Daahir Caliso u yeedheen, Socdaal u yeedheen, Gurufgaarf u yeedheen, Fadere Family u yeedheen, qurun iyo qashaabiir oo dhan, dadkii adduunka Hawiye kuwii xataa ugu liitay ma Hooley oo tuuga soo dhawo boqorka weynaada. Dadkii Hooley u yeedhay fardaha ahaa ee qurunka ahaa ee sida xun ula dhaqmayay, dadkani caqli ma laha. Waa kaasoo teeko, waa kaa, waa si wey, waa lo i dhashay wey. Wallaahi, wallaahi, waa ninkii yidhi qofka ku dhinta Muqdisho waxaa ka qiimo badan bisada ku dhimata Hargeysa. War ma qofkaasaa bini aadana? War ma qofkaasaa
Muuse Biixa adeeru ah, Muuse Biixi bay isku qoys yihiin. Ka waran ninka saa u hadlay ee bisadda iyo isku qiyaasay Muqdisho shacabkeeda sidaa ugu dheeldheelayay
Aad baan ku salaamaya ninka samafalena, aad baan u salaamaya inata UK Barisna, aad baan u salaamaya. Aad baan ku siira degdegay. Waxaan rabay inaan anigiyo maamulkayga Hawd State Igu salaamo, salaan aad u ballaaran.
Waa kaa qadna hawo, soo dhow.
Nin waxaan rabaa inaan ii sheego kulley dee samafale waa kaa maalin walba qayliya, qayliya, qayliya ciyowgii, kaa maalin walba qayliya, qayliya, qayliya ciyowgii. Waa Hawd iyo Maroodi Jeex, waa koonfurta Hargeysa ilaa Balligubadle ilaa hawdka Hargeysa. Marka maamulkaasay reerkayga la baxeen. Kulley social media waad ku aragtay, Facebookyada waad ku aragtay, pageka Bakaylo waa ka hadda soo dhigay. Marka kolley dhali isku duubnidii dhalinyarada ee qurbaha joogtay, ee North America joogtay iyo Canadaba joogay, ee joogay Europe, Australia, oo intaa la kala bambo la dhex dhigay, aan isku imaatikooda loo kala qabyaaladeyn jiray, salaadiintooda, caaqiladooda, maanta waxay noqdeen inay godka ay ka soo baxaan oo ay dareemaan oo ay damqadaan. Kolley taasaa keentay, waad ogtihiin in dasad bursiga dalka ka jira iyo waxyaabaha caalamku ugu deeqo in dalka meel gaara la dhiso, aan xuquuqdii dalka loo siinin. Horta ninkii Muuse wuxuu rabaa inuu Sool ama Laasacaanood uu rabo inuu dagaal ku qaado oo dadka xaaba ka dhigto. Waad ogtihiin 4 cisho ka hor inuu dhalinyaro Hargeysa ka guray, 60 ay dhaawac qaar Berbere la geeyey, qaarna cisbitaalka militariga ee Birjeex la dhigay, oo u badan Qarxajis iyo in Araba, oo uu rabo inuu xaaba ka dhigto. Waan uga dignay, waan u sheegnay. De waa kuwa. Marka waxaan jecelahay in maamulkan haddaanu ku dhawaaqnay dhalinyaro ahaan oo aan annagoo isku duuban uu imika dalkiina insha Allah shirweyne aad u ballaaran la qabanayo. Waxaad arkaysay sawirkii markii tole xagga dambe kuu saarnaa, wiilkii yaraa Maxamed dalkuu joogay wax ku bartay, waa ina naafo ah, inuu buug uu qoray uu yidhi: "Anigu waxba dooni maaye, aqoonta aan qoray iyo buugga aan qoray," isagoo aad arkaysaan xaaladiisa uu keliya uu rabay waxaan doonayaa dhaqaalaha ka soo xarooda inaan cisbitaal ku tago. Ma 20,000 bay dowladda uu madaxweynuhu uu quuri ka waayay? Sharaf darrada ka muuqata, sharafta iyo sharafta la qaatay, inuu wiilka yar markuu Garoowe joogay uu yidhi: "Waxaan nasiib u helay in madaxweyne Deni lay geeyo." Kiis markuu buugga Hargeysa uu ku dhigayeyna in wasiiro ay ka qaateen afar afar xaboo buuga, madaxweynihii aan loo geyn, xaaladiisana la ogaa inuu buug caafimaad uu ku tagayo, dhakhtar caafimaad oo Lubnaan ku yaalla Beyruut uu ku aadayo. Haddana markuu Muqdisho maanta tagay, waan soo dhigay pagekayga, oo Muqdisho tagay oo lagu yidhi: "Caafimaadkaaga annagaa qabna." Ninka duqa Muqdisho madow, yaa sharaf darrada, yaa sharaf helay, yaa sumcad helay? Miyaanay ceeb ku ahayn Muuse Biixi iyo maamulkiisa maanta jira ee reeraysan ee dhaqaalaha ee ka fikiraya dhaqaalaha? Ilaah baa idigu dhaariyey, ma ina kaa yar baa $20,000, $30,000 ma dhama ayaa loo waayey oo loodhan lahaa? Maanta dad baa bilad ku qaatay. Aad baan ugu salaamaya xalka reer Puntland sida sharafta le ay buugaagta uga iibsadeen, shacab iyo dad iyo madaxba, reer Muqdisho sidaasoo kale. Dee wataa ceebta, wataa maalin walba ceebtooda
Looma kala hadhin, artigu looma kala hadhin.
Nimankaa arabna maanta tooseen, maadaama ay ahaayeen reerkii ugu horreeyey maanta nabadda ee Isaaqo qoryaha isku sita oo wada hubaysan ay yidhahdeen: "War nabad baanu qaadanay, wakaa hubkayagi." Allah u naxariista Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ay u dhiibeen. Uu Cabdilaahi Dalawar maalintaa uu noqday wasiirka loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, uu colaadii Burco jirtay uu soo xalliyey, uu tii Hargeysa jirtay uu soo xalliyey, oo uu ciid uu 1000 inan intuu ku wareejiyeyna Cigaal uu ku yidhi: "Inamadaasna qaran ka dhig." Maanta waxa abaalkoodii waxa loogu guday in maanta waxbaba yahay uu yahay.
Marka aad baan u salaamaya maamulkaana, soo dhoweeya. Maamulkaas waa dhaqaaqay, dhalinyaradu waa isku duuban tahay. Insha Allah aqalkaa Morgan ayaa annaga iyo Muuse noo ballama. Wax doorasho maalinba qabiil buu afka u geliya. Mar waxaa la yidhaha Qarxajis baa wax idiin diidan, oo waxaa la rabaa in Qarxajis si Arab afka laisku geliyo, Habar Jecliyo Arab afka laisku geliyo, Habar Jecliyo reer kale afka laisku geliyo. Maanta waad arkaysaa Awdal State way dhaqaaqday oo way ka goday.
Tagtay, Khaatuma way tagtay,
Waad garanaysaa nimankaas reer Sool wixii lagu sameynayay Khaatumo wataa budgetkoogii macalaa la siiyey. Anigu waan u sheegay, waxaan ku war budgetkiina halkaasaad ku leedihiin, war dadkaa tolkiina aad xuduudda la leediin wax la qaybsada, oo Hargeysada aad ku soo maqiiqantiin budgetkiina halkaa u doonta, oo gobolkiina Sool ee aad ka tirsantihiin doonta wixii aad xaq ugu leediin. Muuse iyo nimankaa maanta aan anagu reer galbeed baanu dhibaato ma jirto. Idinkoo unbaa caafimaad beelaya, inankiina unbaa qaxaya, dhibaatadu idinkaydin saaranta. War haddii magac lidi odhanaya hebeloo derbi derbi Isaaq baat, war waa laisku lugooyaa waxaas. War maanta nabad baa loo baahan. Muuse taa waa garan waaye, xukunkuu rabaa inuu kusii dheeraysto. Xaaladdu maanta xalkay taagantahay waad ogtay. Doorashaa maanta kalba saa ila meerayso, mar ila mar markuu Arabu tagana wuxuu dhaha tiini waan aqbalay, markuu Qarxajo tagana tiini waan aqbalay, Habar Jecel markuu tagtay tiini waan aqbalay. Waa Isaaq ha isnaco, Isaaqna waa isnac. Halka waxaan u farayaa dhalinyarada Arab, annagu beel Habar Awal la yidhaahdo uma soconno, beel la yidhaahdo Habar Jeclana uma soconno, beel la yidhaahdo Habar Qarxajisna uma soconno. Annaga waa aqalkaa Morgan iyo Muusaan is horanay.
Waayo, su-aalaan weydiiye, boqorkow.
Ku soconaya.
Waad arkaysaa, dadnimadii waynu ka tagnay haddaynu reer Xisaaqnay maantoo dee dugaagga xataa waxma dhaanno. Idinku haddii aad hawshaa wadadana laydinku guuleeyo, Soomaalidii aynu gumaynay ee aynu bahdilay ee Gadabiirsigii gobta ahaa, Ciisii aynu fogeynay, Gadabiirsigii, qalasyadii iyo garaadadii, xataa dulmigaynu ka gallay nimankaa reer Puntland aynu iska caayaynay, Hawiyihii aynu caayaynay, Soomaalidii aynu fogeynay, Etoobiya iyo Abaagadha iyo inkaar ku dhacday doonanay. Arrintaa diyaar ma utihiin inaad wax ka qabataan oo samcaddii inoo soo celisaan?
Dhow annagu taa markii horeba aad ugumaanaan badnayn xajiinta iyo kala fogeynta bulshadii Somaliland ku wada noolaan jirtay, oo inta badan social media dhallinyaradeedu ama salaadiinteedu aad ugumay badnayn xajiiminta iyo kala faquuqa beelaha darafyada, oo maanta beel aanu maanta cadow aan la nahay ama na cadowsanaysa ma jirto, oo aanu ma garanaysaa hadallo xanaf leh aanu social media ama mega ha noqoto ama dacay ha noqoto ama aflagaada ha noqote. Rag yacni gobonimo hadalka yaqaana baanu nahay, laakiin dad gobonimo gunnimo dirirka yaqaana markay runta tagtaan noqonnaa. Laakiin gobonimo hadal waan lahayn, oo dadka waxaan war Muusoo sidaa ka daa, war Muusoo sidaa ka daa, in waa jirtaa uu hadal ka tagay, laakiin hadal la joogtaa oo dhallinyaradeeda iyo salaadiinteeda ka soo gaadhaya beelaha darafyada